This is a funny video. Waa video funny ah. Bombay stands for both of my breasts are yours. Waxay u taagan tahay Bombay labadeeda naasood adiga iskale.
Erayo cusub. About, ku saabsan. Verb, ficil. Plus, loo geeyey. Preposition, meeleeye. Plus adverb, idioms. Waa falkaab ama falraaciyo sarbeebo leh. Waxaynu ka bilaabnay examples, tusaalooyin. Cut off baa la yiri. Kelmadda cut waa la wada garanayaa. Present, past, past participle waa cut, cut, cut. Exactly. Cut off means to become isolated, in la noqdo. To become, in la noqdo, isolated, set apart. Exactly, in la kala go'doomo. Ama waxaan dhihi karnaa cut off, wixii oo la kala gooyey oo la kala jaray, dadkii aan isku imaan karin. So isolated, midabta koor oo qofkii in meel lagu tarankeelo waa la dhahaa, laakiin markaas to become isolated waa to set apart, inay dadka kala qaybsamaan, ay soo gaari karin wax cun ama arrin darteeda ajligeeda. So waxaan dhahnay cut off waa kala goyn ama kala jarid. Means, waxaa laga jeedaa baa layiri, to become isolated, in dadki ay kala go'aan. Jumladda maxaa tusaale u gelinay? The town, magaalada, has been cut off by floods. Waxaa kala qeybiyey ama kala go'doomiyey fatahaad. Exactly. Waa very important sentence, jumlad aada muhiim u ah. The town, magaalada, has been cut off by floods. Magaalada waxaa kala go'doomisay ama kala qeybisay fatahaad. Labo, another example, tusaale kale. I was cut off. Markaan asaga, cut off means what? Maxaa lagala jeedaa cut off? Markaan asaga, in this sentence waxaa laga wadaa stop ama interrupt, wax kusoo dhex gala ama kaa joojiya ama ku arbusha. I was cut off, waxa ay arbushay ama i joojiyey, while, goortii, speaking on the telephone, aan telefoonka ku hadlayay, waa lasoo arbushay ama waa la joojiyey. Cut out means what? Leave out, in laga tago. Omit, in laga saaro. Let us cut all unimportant details. Inakeen ka tagnay dhammaan faahfaahinta aanan muhiimka ahayn. Let us cut.